Nin inay wadaadyara nin la yidhaha baa isagana siki darawal ah anuu ahaa oo iminka Hargeysa jooga oo ciidagala gaari taagnaydna nin Bahdeyla la yidhaha baa waday Daylo.
Daylo, ha, Daylo, jiibadda, sax, waa gartay.
Gaadhiga suuga ana nin Qayle la yidhaha baa waday, isagana ciidagalaa. Yacni anu gobolka Awdal baan ka soo jeedaa, marxalado badan baan soo marnay. Maaha yacni inaad dee dalka muqadas ku ahda inaan sii joogo, haddii aanan danteeda ka dhex arki waayo waan iskaga tegayaa. Nin walba meeshu doonuu marayaa, ma garat?
Dagaalkii Kalshaale miyaad ogeyd iyo suu dhacay?
Dagaalkii Kalshaale, haa.
Waa isuu dhacay dagaalkaa, nooga waran, nooga sheeg.
Dagaalkaa Kalshaale markii ceelasha laysku laayay xiliyadan dambe aad Siiraanya jooga bay ahayd, ma garat?
Haye.
Marka waa laysku soo weeraray, laakiin Siiraanya wuxuu isticmaalay khibrad ah inuu adeegsado odayaasha.
Waa gartay.
Odayaashu u diray, kadib odayaashoo jooga ayuu cagafyada iyo ciidankaba dulgeeyey.
Waa gartay.
Sidii buuna uga aasay, uu wax walbana ugu soo kala dhameeyey, uu ku yidhi cirka ka soo cabo waa kaas Siilaanyo. Laakiinse anu waxaan ku ammaanayaa Siilaanyo ma soo dhex geli jirin ciidamada iyo saraakiisha iyo sida u kala horeeyaan ay siyaanada u kala leeyihiin.
Waa gartay.
Xukuumadda Kulmiye waxay samaysay inay ciidamadii kala jeclaysato oo raggii ciidanka qaranka ee ku soo joogay muddo ku soo jiray iyo kii shalay imiday in aynan jeclaysi samaysato, ama dee Habar Yoonis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo ama Samaroon ha noqdo, nin ciidanka muddo soo jiray in la dulmariyo inan yar oo shalay toola imiday, siyaanadii laga siiya, ma garatay?
Waa arrimaha qaladaadka ciidanka dhexdiisa ka jira.
Qaladaadka ciidanka ku dhacay baan kuu sheegayaa inaadan. Aniga loodkaygii oo dhan ciidamada raggii baabuurtan la qabsaday raggii waday oo dhan Hargeysay wada joogaan hadda. Haddii dee waa la wada garanayaa raggii.
Arrintaa in ciidan badan ay iskaga baxeen oo saa wadaadeen ragga aad sheegayso dhan anugu si fiican baan u garanaya, Hargeysay joogaan, qaar baa ganacsi iska bilaabayba oo ciidanka.
Haa, waxay sababta uga yimaadeen waxa weeyaan marka la yidhaahdo ninka gaadhiguu ku soo dagaalamayay ilaa dagaalkii sokeeye ilaa iyo kii SLMta ilaa iyo kii daydayga intaa uu soo watay la yidhaahdo inan yar baa lagu sii dhiibaya ama nin kalaa ku xukumaya, furuhu u soo dhejiyey uu iskaga soo dhaqaaqay. Gaadhiga tiknikadana haddii la waayo nin ku dagaalama, nin ku dagaalama haddii la waayo waxba ma soconayaan adar, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Ninkan hadda wuxuu ku celinayaa dalka waxaa soo weeraray huwan, xilli dalkani wuxuu soo maray uu Siilaanyo Hargeysa gudaheeda iyo Muuse Biixi ka lahaayeen tignikaanu kurka ka jaraynaa oy gudaha ka kacsanaayeen, waxba looma arkayn, ma garatay?
Sax.
Uu Daahir Riyaale waxba uuna u arkayn oo waxba loo samaynayn, waxbana lagu samaynayn, laakiinse
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, horta nin xog badan haysa ayaa tahay, inaan waraysi gaara kaa qaado oon ciidankii ku weydiiyo iyo meeliha ka dagaalanteen iyo su-aalo badan inaan ku weydiiyaan jecelay, laakiin waqtiga barnaamijku dee.
Ciidan war xataa annagu waxaanu ka mid nahay raggii Cadde Muuse markii uu Cabdilaahi Yuusuf soo jabsaday oo uu keenay Ceel Afweyn, raggii magangeliyey ee halkaa ku hayey ee ka soo kaxeeyey ee ku ilaalinayey ciidanka qaybta 31aad bay ahaayeen, ma garat? Ee markii dambe intay ka soo goosteen Caynaba yimidee, ma garat? Meeshan waxaa luntay kala dambayntii iyo maamulkii dowladeed iyo heshiiskii lagu heshiisiyey. Muusena waxyaabihii lagala dardaarmay muu qaadan, waxyaabihii lagala dardaarmay Muuse muu qaadan. Runtaa fiican moogta ilmadare.
Farsamadii loo sheegay muu qaadan.
Inaad nin jeclaysato ama aad meel jeclaysato maaha. Muuse markii uu Daariyaale xilka wareejinayey hadalladiisa waxaa ka mid ahaa waxaan kugu wareejinayaa Dal iyo dad iyo dad gacmaha is haysta, soo ma ahayn?
dal mida iyo dad. Sii ka hal su-aal, laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
Haye Mawlid inaadan.
Waxa weeye, ciidanka qaranka adigu maxaad malaynaysaa inay jabiyeen? Waxaad sheegtay in saraakiisha dee dulmi meesha ka jiro oo qaar la dilacsiiyo qaarna hoos loo dhigo, taa waad sheegtay, laakiin ciidanka sababta uu jabay, maadaama nin ciidana tahay oo dagaalo badanna kasoo qayb galay, meelo badanna galay, Ilaahay kaa saamaxayda kolley, bal sababtu ciidanka u jabay waan ku weydiinayaa. Labana waxaan ku weydiinayaa, xilligaas adigo aad ciidanka ku jirtay, kornayladii u badnaa saraakiisha, macnaha raggii maamulayay iyay u badnaayeen, reerkay u badnaayeen, sax? Laba su-aalood ba si soo kob.
Haa, waa kuu sheegayaa. Ciidanka xilligaasi Waxaa xukumayay guutooyinka. Horta qaybta 12aad xilligaa waxaa la odhan jiray qaybta Burco, oo Burco laga xukumi jiray qaybta 12aad.
12aad Burco laga xukumi jiray, waa ma bariga?
Qaybta 31aadna Birjeex baa laga xukumi jiray.
Burco marka ma bari baa, qaybta bariga mise galbeedka laga xukumi jiray? Iyo u badnaa?
Barigaa laga xukumayay, laakiinse ciidan awood lama lahayn, oo laakiin qaybta 31aad ayaa ciidamada ugu badan lahayd, oo ilaa lahayd 26 guuto: koobaad, 17aad, 18aad, guutada labaad waxaa lahayd ciidanka qaybta 31aad oo dhan. Marka daas way Hargeysa markaan ka rarno bari saasaa loo geyn jiray.
Hubkuna wuxuu ka dekadu kasoo degi jiray oo hubkana Etoobiya qaybidii siin jirtay berigaas, sax? Waa la
Hubka waxaan u haysanayba maxaa kaa galay? Yacni aniga animanage waxaa maskaxdayda maanta hubkan la qabsaday ee maanta caadi eeyar gacanta loogu dhigay, xilligaas aan joognay iska daa in dee waxaan arkay cisho dhawey toole, aniga dalka hadda ma joogo, gaari yar oo maarki tuuya inuu dhex cararayo Gooja Cadde in saa daawateen. Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, intii naasiba maragbaad ka tiine, ciidanka qaranku xilligaa meeshay maraan yaa waa la wada xaroon jiray, waa la wada xaroon jiray. Yacnii amarka ayaa waxaa loo kala qaadan jiray sida loo kala sarreeyo. Ama amiirta nin ka sarreeya nin kale amar ma bixin jirin.
Waa gartay.
Nuux Taani marka laga soo bilaabay intanu Daahir, intanu Muuse qabsaday ayaa Nuux Taani isbedelay. Intii ka horreysay nin amaamiirta dowladda ciidanka u hoggaansan buu ahaa.
Xilligaa ayaa ciidanka militariga yaa hayay? Ma Jirif baa hayay? Kumuu ahaa ninkii hayay? Ma wuxuu ahaa kuma ahayn jiray? Jirif buu ahaa filay, soo?
May, mar waxa ayay Xasan Yunis Habane oo ninkii amaamiirta badan kala bedelay ee yidhi buu ahaa haddii ciidamada lasoo weeraro, oo ka mid ahaa sidii maalintii Alla u naxariistee faatixadana loo maro.
Ma Saqadhi baa ka dambeeyey markaa mise Saqadhi baa
Saqadhi wuxuu ahaa sargaal yar oo ciidanka militariga ka tirsan. Saqadhi haddaa la soo shaac saaray ninka booliiska haysta hadda.
Waxaan kaa rabaa korneylkii markii aa Laascaan xagga aa gasheen ciidanka militariga yaa haystay markaa? Nin magac buu lahaa, yuha ninkii ciidanka militariga yaa haystay markaa?
Ma markii bariga loo guuraayey?
Bariga markii loo dhalcadda.
Nin Cabdiyare la odhan jiray oo ciidagalaa baa haystay, oo markaa lagu bedelay ninkii dhintay ee taliyahayga ahaa.
Marka Cabdiyara markaa ahaa taliyaha guud ee ciidanka, Cabdiyara ahaa markaa.
Markaa isagoo markaa kana loo dallacay jananka ciidanka laga dhigay, iyo nin kaloo la odhan jiray Kennedy oo Ciise Muuse ahaa oo taliya qaybeed ahaa baa jiray isaguna.
Mee macnaha
Hay'adee guutu haystay welidow kaas iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka.
Ma haysan guuto, guuto ma haysana, qaybta 31aad oo dhan buu haystay.
May, taliyaha ciidanka qaranka la sheegay.
Nuux Taani baa haysan jiray Qaybta 31aad waa laga bedelay, ina shaqaloo jananka ah ayaa lagu bedelay.
Sii kow haya, laakiin adiga waraysigaa dheer in lagula galo iminka oo waxa weye ciidankii o dhan lagaa waraysto.
Maya, yacni runtaan ka hadlaynaa. Dowladdan, xukuumaddan waxay samaysay, waxay dhex gashay ciidamada. Waxa ka mamnuuca xukunka marka uu madaxweyne haysto ama ay xukumayaan inay ciidamada gacan geliyaan. Ciidamada haddii la gacan geliyo, saraakiishu waa isku wada jaakidhaa, ma garatay?
Waa gartay.
Raggii loogu talagalay eeg, ciidamadu waxay leeyihiin qaybta sahanka, qaybta howlgelinta, qaybta gaadiidka, ninba meel buu qaabilsan yahay. Ninka yacni marka adigoo Moolido maanta ah taliyaha howlgelinta, ina yar oo laga soo qaaday Boorama ama laga keenay Ceel Afweyn lagu dul keeno oon waxba aan garanayn, dee habeen madooba intaad gaari ka soo raacdo oog iska imanaysa Hargeysa, soo ma ogid?
Laakiin sii kow arrimahan laleeyahay ciidamada waxa weeye mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka lug bay ku leeyihiin dhibaatooyinka soo gaadhay ee bariga ka soo gaadhay. Maxaad xog ka haysaa taa laftigeeda?
Dee inaadan ciidanka macaaridka ah giddiga horta boortaas weydiino, ciidanka qaranka awoodda uu leeyahay iyo inta uu ku fadhiyo waad ogtihiin. Waxa buurta galayna waynu ognahay, soo ma ogid? Ciidanka bariga joogay, bariga runta eeg Moolidow, haddii magaalada Laascaanood la yidhaahdo, dhegayso, magaalada Laascaanood Moolidow, haddii gaadhi tiknika ah iyo guri laysku qaybiyo.
Waa Mawlido, ninka bal aamusiyaana ereyga ka dhawaajiyo inaad arag.
Waayo, waa kusinaya kadib, waa kusinaya.
Dhegaysa Moolidow, marka magaalada Laascaanood xilligan intaan laga soo bixin, gaadhiga tiknikada ah iyo guriga Laascaanooda way isqaadanayeen.
Marka lagu leeyahay ciidamada buurta galay, ciidamada buurta galay isku celcelis kaba soo qaad 100 nin. 100 nin wax ay qaadi karaan male, soo ma ogid, oo buur saaran.
Ma 100 nin may hayn, macnaha inaan sheego ma rabo, laakiin
Boqolkaa nin
Maya, waa yacni lacala ka soo qaad baan kuleeyahay intaa ugu yar baan kuleeyahay.
100 nin maan ahayn.
Ma Siciid, waxbaa sheegay macnaha tiradooda
Maya, waa intaa kuleeyahay, moogtay, ciidanka qaranka iyo intaa buurta gashay keebaa badan, Mawlidow?
Inaad in yaroo buur gashay ciidamada qaranka ma jebin karaan.
Ma jebin karaan, laakiinse waxaa jebiyey ciidanka qaranka maamul xumada xisbiga Kulmiye iyo kala jeclaysiga ay kala jeclaysteen dadka.
Maya, inaad horta waa la isdhegaystaa, cilmi baa lagu hadlaaye. Ciidamada qaranka Somaliland dibad baa laynaga soo duulay. Dalka waxa ku soo duulay waa Maxamed iyo waa Muuse iyo Maxamed Kaahin. Waa
Inaadeer, dalkan tugu jeer baa lagu soo duulay oo dhagaha laga garaacay, ciidanku ka garaaceen, ma garatay? Ciidanka qaranka cid u dhigi jirtay ma jirin, cid harkooda soo harsan jirtay ma jirin.
Kaalay, waraaqda soo saar sarwar jalo way.
Marka maamul xumo ka timiday iyo nin jeclaysi ka yimiday xukuumadda Kulmiye ayuu ciidanka qaranku ku jabay, inaadeer, ma garatay?
Reality.
Ciidanka labaa u gadan socod abaabulan. Dowladda waxaa la isticmaalaa laba kelmadood: socod abaabulan oo ku wajahan goob cayiman iyo dib ugurasho xeel dagaal. Labadaa wax ka dhexeeya ciidanku ma leh. Labadiina xisbiga talada hayaa ma siin ciidanka qaranka.
Waa hal su'aalaan ku weydiinayaa, macnaha raggan kala wasin hadalka waa qaybinaynaa, raallahaada.
Sax.
Waar Wajaalo, adiguna bal waraaqda soo diyaari, waa ku soo saaraya. Way horta niyo ciidanka dee waa meel Etoobiya lagu soo tababaraa, qaar dee diyaaradaha laga daadiyaa oo diyaaradda
Waan ogahay, xerar baa lagu soo tababaraa.
Waxay qaar baa dhuumo waxay dhex galaan, magaranaysaa, dhuumaha balliga, meel balliyo, magaranaysaa, biyo ku jiraan, dhuum weyn baa la dhex marayaa. Waxa they are moving like snake, sida maska u socdaan.
Buuraha xerar baa laga daadiyaaba.
Ha, qaar ba waxaa lagu sameeyaa meel jiqa oo cadaada ayaa halkaas inta la dejiyaa lagu oranaya, waa lagu soo weeraraya, isdifaac toos baa xabad nool baa lagu soo weeraraya. Marka tareynina khatar ay soo maraan qaar badani, weliba kuwa Etoobiya. Macnaha arrimaha ciidanka si wanaagsan baad garanaysa. Marka waxaan ku weydiinayaa ciidamada noocaas, horta ciidanka buurta galay ma aaminsantahay ciidan tababaran oo nimankii dalaayadaha ku boodi jirayna ahaayeen? Maxaad ka aaminsantahay ciidanka buurta galay?
Ciidanka buurta galay, marka aniga raggan qaarkood, qaar baa saraakiisha ciidanka ka tirsanaa, ma garatay? Ragga lagu xisaabtamo ee howlaha adag marka la galayo ee ama marka sida ay xilliga Puntland oo kale ay soo weerar soo qaado loo diri jiray ay ka mid ahaayeen.
Waa garta.
Nin waxaa jiray la odhan jiray isagana Siiraanyo oo.